Waka Somaliland, waa ka dastuurkii sharcigii dalkeenni, durba taabaqaade, durba taabaqaade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe hobalow hele. Hobay dubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Intiinii dhegaysatay cashirkeennii hore ee 30aad waxaynu ku soo qaadanay qodobada 93, 94 iyo 95. Waa tahay dhegaystayaal, cashirkeenna 31aadna waxaynu ka qaadi doonaa qodobka 96aad, eedaynta iyo maamuuska xayuubinta madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo wasiirada.
Faqradda koowaad: haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu soo ogo dembiyada kale ah ba khiyaamo qaran ama ta ku xadgudub dastuurka ah, waxaa ku soo oogi karaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqraddan ugu yaraan saddex meelood meel xubnaha ka tirsan golaha wakiilada, iyaga oo eedaynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna waxa uu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada barhkood iyo mid ah. Faqradda labaad: golaha wakiiladu waxa uu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood eedaynta madaxweynaha iyo ku-xigeenka kaga oogta golaha guurtida hortiisa. Waxaanu golaha wakiiladu adeegsan karaa qareemo madax bannaan oo arrintaasi eedaynta ka kaalmeeya. Faqradda saddexaad: waxaa u fadhiisanaya xukunka eedayntaas golaha guurtida oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhegaysanaya dacwadda ay soo oogayaan guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyada oo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo qareemo gaar ah oo difaaca. Golaha guurtidu waxa uu ku ansixin karaa eedayntaasi saddex meeloodoo laba meelood tirada guud ee golaha.
Faqradda afraad: haddii xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyo wasiir ama wasiir ku-xigeen dembi ka mid ah dembiyada ku sheegan faqradda koowaad ee qodobkan, waxaa warbixinta eedda uu xeerlaaliyaha guud u gudbin doonaa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu ku qanco warbixinta, waxa uu wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ka xayuubin doonaa dhowrsanaanta. Haddii uu ku qanci waayo madaxweynuhu warbixinta xeerlaaliyaha guud, wuxuu amrayaa in xeerlaaliyaha guud la noqdo dacwaddiisa. Faqradda shanaad: waxaa eedda la xidhiidha wasiirada qaadi doona maxkamadda sare ee cadaaladda, maxkamaddaas oo ka kooban guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka oo golo walba soo doorto laba xubnood.
Qaybta afraad, xubinta koowaad, waaxda garsoorka. Qodobka 97aad, faqradda koowaad: waxaa qaranku yeelanayaa waax garsoor oo hawsheedu tahay u garnaqa ka dhexeeya dowladda iyo dadka iyo dadka dhexdooda. Faqradda labaad: waaxda garsoorku waxa ay howlaheeda u fulinaysaa si dastuurka waafaqsan, iyada oo ka madax bannaan waaxyaha kale ee qaranka.
Lixdankii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, Dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Intaa dhegeystayaal, waxaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, waa Sakariye, Sahre iyo Cawaalo idin leh nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele. Hobay dubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay hobay hobaligayey hobe hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya.